Waa mid Ilaahay oo loogu gargaaray, hasha bil keliya aan ku tashana waaye.
In marshabiyeetiga laamiga lagu iibiyo hilibka xoolaha waa mid la arko marka la gaaro bisha Carafo oo ku caan ah xoolo qalista. Halkani waxaa ka socota hilib kala iibsasho aan lahayn miisaan balse qiyaas ku socota. Cabduqaadir Axmed wuxuu ku mashquulsan yahay howshiisa sanadlaha ah, wuxuuna iibinayaa hilibka ariga iyo lo'da oo uu ku soo helay goosaar inuu ka dhigto, balse uu ka doorbiday inuu ka helo lacag.
Markaan u qalo goosaar ahaan aleesiya anaa soo qashtay, waa soo qashtay, waa soo qaatay, intaan ku goobaystay qutulyoomkeyga ilmaheyga aan ugu qaraabtaa. Wallaahi adiga intaasoo sano waaye, ilaa aan ka soo qaangaaray ilaa iyo haddaan wadaa. Mid markaas ani ii kooban maano, mid family eh waaye. Aabbaa lagu soo koriyey, aabba aabbihiisaa lagu soo koriyey, anaa liigu soo koriyey, hadda anigaa wax ku korinaya.
Waxayse la kulmaan caqabad kaga timaada shaqsiyaad ka mid ah dadka ay hilibka ka iibsadaan.
Qaarna wax fiican si fiican ay u gataan, qaarna maantana waa kuu soo noqonaya adoo beec u sheegtay. Meeqa waaye? $3, hal iyo bar iga sii. Xagga u tagaa, wuu soo noqonaya, meeqa waaye? $3, nus dollar ii sii. Waxaa sabab u eh wax la'aanaa jirto. Qofka markuu wax haysto lacagta la horoo ku dhiibaa, laakiin hadduu wax haysanin wixiina waana waa mana gadan karo.
Hilibka lagu iibiyo dhinacyada waddooyinka ee xiliyadan oo kale waa kuwo ka raqiisan midka kawaanka. Maxamed Nuur oo isna dhinac fadhiya saaxiibkiisa wuxuu tilmaamayaa farqiga jira.
Farqiga ay u kala duwan yihiin waxay tahay, markaa hilibka adiga kawaanka aad joogtid, ninkaas kawaanka maqaloo ku soo qaataa, adigana mindidaadaa wadataa, macnaha yacni xooggaadaa maashinaysaa. Nin maqal ku soo qaatay iyo nin xooggiis maalinoo labay kala tahay. Kaas kawaanka wuxuu gadaa $5, aniga laakiin waxaa gadaa $3. Farqiga meesha ku jira ujeedaa maho maskiin caawiye.
Dadyow kala duwan ayaa ka faa'iideysanaya hilibkan lagu iibiyo waddooyinka. Cusmaan Cali ayaana ka mid ah.
Maanta waxaan kasoo doonay hilib, aan kasoo doonay carruurta hilib u gelinaya bacaas hilib. Waxay fadhidaa $5 lacaga, maasha Allah. Ilaa nidaa hore waxaa ahayd kastaan $15 iyo waxaa laga bixinaya. Mar walbaa sahaan sameeyaa, isku mid maaha qiimahana roon. Kawaanka waxa waaye nin oo neef soo gatay aa wax hunguri ka sii raadinaya. Ninkan waxa waaye xoogiisa ku keensatay, xoogiisa ku keensatay, xoogiisa cid soo helo ayuu wax yeeshanaa waaye. Isla markii carruurtiisa ku biilanaa. Anigana saana baa waa wax nagu jirtaa, dan nagu jirtaa.
Cabduqaadir oo xoolo qalista ku soo jiray tan iyo markii uu soo qaangaaray, shaqadan sanadlaha ah waxay uga dhigan tahay mid ay ku tashtaan dakhli ka badan kuwa ay ka helaan bilaha kale.
Waa mid Ilaahay oo loogu gargaaray, hasha bil keliya aan ku tashana waaye. Wax shaqo oo hadda aniga oo ii cayuuman ma lahan. Inta markaan ka baxo shaqadan ay dhammaato, wuxuu Ilaahay ii kaso.
Xoolaha badan ee udxiyada loo qalo ayaa sabab u ah in lagu arko waddooyinka oo hilib lagu iibinayo, halka kawaankuna uu firaaqo yahay. Marka sidaan hilibka lagu iibinayo jidadka, taas oo aysan kawaanleydu ku dhiiran karin inay soo qaadaan hilib ay gadaan.